Agaasimaha waxbarashada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad loo sameynaya ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee magaalada Qarxis ee gobolka Nugaal. Warbixintaas waxaa inoo haysaa waryahayga Sacdiya Daahir Nuur.
Waxay soo dadaalayeen 12 sano oo shaqaha ayay maanta iska soo afjareen. Hambalyo, hambalyo, guulba.
18 arday oo ah ardaydii ugu horeysay ee ka qalanjabisay dugsiga sare ee deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal ayaa loo sameeyey xaflad lagu maamuusayo, waxaana xafladaasi lagu qabtay deegaanka Qarxis, iyadoona ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowlada Puntland, xubno ka socday jaamacadaha iyo dadka deegaanka. Maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Qarxis, Cabdirasaaq Cali, ayaa ka warbixiyey ardayda qalanjabisay iyo marxaladaha uu soo maray dugsigu.
Runtan xafladani waxa weeye waa xaflad qalinjabin, waxaana ku qalinjabinaya form fourkii ugu horreeyey sanad dugsiyeedka ee ka qalinjabiya dugsiga sare ee Qarxis. Waxa weeye iskoolka waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaa lagu aasaasay 18 arday. Waxa weeye iskoolku hadda meesha uu marayo waa afar galaas buu ka koobanya. Galaaskii form fourka sanadka ka qalinjabinaya arday ahaan waxa weeye taye iyo waxa weeye tiraba waa u siyaaday. Waxaan meesha ka marnayn inuu baahi weyn qabo iskoolku. Sanadka waa sanadkii ugu horreeyey ee arday ay ka qalinjabiso dugsiga sare ee Qarxis.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan soo qabanqaabiyey iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda deegaanka Qarxis ayaa iyana goobta kalamado ka jeediyey.
Dugsi secondary ah waxay dhagax dhigeen iskool ay ku baxayso ilaa iyo $40,000. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa marti sharafta naga soo qayb gashay xafladda tan maanta inay intay dhallinyaradaasi hayaaniin, guddi ahaan anoo afkooda ku hadlaya, intay hayaaniin inta ka dhiman in loo dhammaystiro.
Waxaynu kula dardaarmayaa inaydan waxbarashada halkaa uga harin, waxbarashada aynii dhiman tahay. Maanta ayaa waxaad soo istaagteen daaqadda ama albaabka maanta taagantihiin.
Qaar ka mid a ardayda qalanjabisay ee xafladan loo sameeyey ayaa goobta iyaguna ka hadlay, waxayna jeediyeen hadallo mahadnaq.
Waa soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada jaamacadaha, waa soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ay nogala soo qayb qaadateen xafladana noogu soo.
Ardayda form fourka gaadho fariidada fagaaraha keenay waxaan uun ku wada fajacay, fagaaraha keenay waxaan uun ku wada fajacay, filinka laga dheeday oo uun ku wada fajacay. Fiyoora weeyaana Rabbiyow hanaga fidmayn, fiyoora weeyaana Rabbiyow hanaga.
Xubnaha ka socday jaamacadaha Boosaaso, BSU iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ballanqaadiyo u sameeyey ardayda qalanjabisay.
Laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaya laba arday inaan Qarxis siin doono, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaah.
Sidoo kale waxaan u ballan qaadaynaa laba arday oo scholarship ah oo ku xiran ardayda meritkeeda.
Ardada deegaankan waxaanu ku taageeraynaa, insha Allah, inaanu waxbarashada scholarshipka aanu wax ka siino. Waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allah, saddex arday hadday.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Qarxis, Cabdirasaaq Xaashi, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Ayl, Maxamed Xaaji Muuse, iyo Cabdirasaaq Xaashi Ciise, gudoomiyaha guddiga waxbarashada deegaanka, ayaa iyaguna goobta uga jeediyey ardada bogaadin, waxayna sidoo kale codsi u direen wasaaradda waxbarashada.
Wixii ballanqaad ahaa oo aanu ka codsannay, insha Allah, oo aanu weydiisanay wasaaradda, saasaan ku ayidaynaa inay wax nooga qabtaan.
Waxaan leenahay, agaasima, dadka wixii laga bixin karo feega ha laga bixiyo. Haddaa shan qof ka bixisaan, waxbaa tarteen. Wixii aad qaban karta dadka u qabo.
Waxa weeye ardayda sanadkan dugsiyeed ka baxaysa waa sidaan iin sheegnay 18-ka arday weeye.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa ardayda deegaanka Qarxis waxa uu ku bogaadiyey inay kaalin fiican ka galaan imtixaanka u dambeeya dugsiga sare ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashadu.
Ardayda maanta ka baxaysa waxaan leeyahay, waxaad tihiin furihii Qarxis baa tihiin, furihii Qarxis lagu arki lahaa, indhihii Qarxis lagu arki lahaa baa tihiin. Inaad dadaashaan, gabdho iyo wiilal, dad yar baa tihiin, aqoon baa laydinku tilmaamay, waa sheegan yihiin baa layidhi markay jaamacadaha galaan. 16,000 oo arday baa gelaysa imtixaanka centralizeka ah. 16,000-ka kun oo arday waxaa la rabaa inaad ka.